Hambalyo Real Madrid. Vini abaay abaay, war caawo laba gool la dhaliyey, bax soo daawo. Real Madrid oo iska diiday Barcelona inay saf u gasho, caawa waa isxarakeeyeen, laba gool. Inter Milan oo ku guuleysatay horyaalka Serie A, AC Milan wadadaa loogu tegay. Caawa Cristiano Ronaldo oo jab weyn soo gaaray, laba gambaraa ila jabtay caawa, gambarkii Tottenham iyo gambarkii Ronaldo. Dabura ila daawanaya caawa ciyaaraha. Kulamadii hadda soo dhammaadayaa rabaa inaa falanqeen ku siiyo. Subscribe dheh YouTube-keyga Fos Manchester, like-tana in badan kuwaal. Soo dhawaada. Hambalyo kooxda Real Madrid, sharaftii waa ilaaliyeen Real. Sidoo kalena waxay diideen inay saf u galaan kooxda Barcelona kulanka soo socda El Clasico. Waa diideen Barcelona ee Real Madrid. Xataa Real Madrid waxay taagan tahay El Clasicada soo socota xataa in nagula dabaaldega ma ogolni, guuldaraan soo bideynaa Barcelona, nafaa isgelinayna ay taagan yihiin, waa ka dhimanaynaa inay Barcelona nagu dabaaldegto. Caawa laba gool, labada gool see loo dhaliyey? Bax soo daabo, waa ku baryaa. Vini alla kan laacibsanaa, war waxaan laacib waaye. Been ma kuu sheegaya, Real Madrid weerarkeeda argagax waaye. Ee Real kooxdan iidaa loo dhisaynin, weerarkan ma loo dhisayo kooxdan, dhexda iyo difaac bataati eber, laakiin weerar Mbappe iyo Vini, war waxaan goolka uu soo dhaliyay taageerayaashii Espanyol ah intay istaageen aa Vini loo sacbiyey, Vinia loo sacbiyey, taageerayaasha intay istaageen aa Vini loo sacbiyey. Hadda waxaan wax loo fadhin kara ma ahan, waxaas wax loo fadhin kara ma aheen. War goolka intii garabka laga soo qaatay, garabka geeska inta laga soo qaatay, aasaas inta loogu soo buriyey, loogu soo buriyey, aa laba laacib hal mar leesla diray, laba laacibaa hal mar leesla diray, Afgooyaa loo diray. Waxa waaye dhabarkan iskaan in la soo saaro waaye. Labadaa nin waa jaban yihiin, been ma kuu sheegaya, caadi u jaban yihiin. Asaas intii loogu qaatay aa laga dhaliyey dha. Goolka labaad isla sidaasoo kale, difaaciyadii dhan oo kooxda ee Espanyol iskuwaad inay ka qabteen ninkii Vini waa awoodi waayeen inay celiyaan, waa laga dhaliyey laba gool. Ninkii Mbappe, war Vini Mbappe waaye dhibkiis ana waa ogaaday. Mbappe Vinina isla ciyaartiina la rabaa, kooxdan aa kaashatiin. Maalinta oo Mbappe ciyaaraya saan ma u ciyaaraysa? Mbappe baa maqan, mas-uuliyadda waa qaadane, mas-uuliyadda way ku saaran tahay Mbappe. Xataa haddoo joogo Vini oo wejigaa noo bedelin adi. Vini Mbappe ma maqan yahay, saanoo u xarakeenaa, waaba arkayba ani in badanaa soo daawaday. 2-0 kaga filnaatay. Diriska ay soo dirsadeen Barcelona, diriska ay soo dirsadeen laba goolaa loo saariyey. Fariintan u geeyaa Barcelona, El Clasico wiigga soo socdaa noo balan ah. Caawa saf inaan u galno waa diidnay, kulanka soo socdana inay nagu dabaaldegaanaan diideynaya ay leeyihiin, oo kulankaasna guul waxaa ahayn kuma qanceeno. Hambalyo taageerayaasha Real Madrid. Kooxda Inter Milan ayaa u dabaaldegtay caawa horyaalka Serie A. Inter Milan caawa horyaalka Serie A waa u dabaaldegtay. Kooxda Parma 2 gool iyo ebera lagu garaacay Inter Milan. Sanadka hore le Napoli kasoo gashay, sanadkaana waa lagu naqsaday. AC Milan waddo cadaa looga tegay. Meeshaan Talyaaniga AC Milan isku magaalo waa iyo Inter Milan. AC Milan 19 horyaal ay soo ordoosaa, halka Inter Milan koobkeedii 21aad ee caawa ku dabaaldegtay. Koobkeedii 21aad waddo cadaa looga tegay kooxda AC Milan. Adiga Champions League haddaa ku faanay sidaa la dhahay, anigana Talyaanigan kuugu faanaa. Haa, meeshan waa laisku faanaa. AC Milan haddaa adiga champion iigu faanaysid, aniga waxaa la yiri horyaalka Serie A dhanka Milan anaa ka taliyo. 21 horyaal aa caawa lagu dabaaldegay. Horyaalkii waa lagu kala baxay. Boosaska Champions League xaqiiqsada kooxahan hadda soo haayo, kooxdan Inter Milan, kooxdan Inter sanadihii ugu dambeeyey horyaalkan ida xoog ku haysato, sanado isku xigay qaaday. Napoli aa kasoo gashay laba mar miyaa, Napoli aa kasoo gashay, haddana waa lagu soo laabtay. Marka hambalyaa leeyahay kooxda Inter Milan. Anaga ma soo dhowni, Juventusaa nahay, ma soo dhowni anaga. Caawa laba gambaraa ila jabay. Horta Ronaldo aan ku hormaro.
Cristiano Ronaldo caawa saddex gooli halaa loogu badiyey. Halisaan ku jirnaa horyaalkan. Aniga Ronaldo inaan u qaadaa rabaa, waa riixooyaa, laakiin halisaan galna hadda. Caawa saddex gooli halaa nagala badiyey kooxdan ee Al-Hilaal. Habeen dambe hadday soo badiso, Ronaldo laba dhibacaa loo soo jarsanaa. Khalkhiilaan galnay, xaalad waa xun tahay. Caawa dabuur weyna ila daawanaya, been makuu sheegaa, dabuurkii ugu weyna aa caawa ila daawa. War gambarka maa ii dhaaftaan ani? Gambarka ani maa ii dhaaftaan? Odaygii caawa argagaxay ku fureen saddex gool. Koox Albakhaaq maala, koox oo waxaa ka badisay. War kooxii waaweynaa ee isqabteen xataa saama ugu badin. Saddex gool ee u dhiibeen odayga, saddex gool ee u dhiibeen. Habeen damba gambarkeena waa yaalaa Alhilaal. Alhilaal habeen damba hadday badiso, halisaan ku jirnaa, laba dhibacaa noola soo jarsanaa. Marka bal waa arkeena habeen dambe iyo wixii kasoo baxo. Gambarka kale ee ila jabay waa kooxdan Tottenham. Aniga Tottenham waa ogtihiin, sanadkan Zerbian u wadaa, laakiin ninkan De Zerbi laba kulan isku xigto oo iga baxsanooya. Caawa halista way ka baxeen kooxda Tottenham, halista way ka baxeen. Oo hadda kooxda West Ham loo soo riday booska oo xalay laga badiyey. 37 dhibic ayay imaaday kooxdan ee Tottenham. Alla, caawa say u dabaaldegeen, ilmo yar yaraa xataa arkaya oo dabaaldegaay. Aniga waxba igama gelin dabaaldegaas. Aniga caawa gambarkeyga waa ila jabay. Kooxdan Tottenham in laga badiyaan rabay. Aston Villa caadiga loogu dheedheelay, gurigeedaa lagu garaacay, gurigeeda 2-0, 2-1 aan dhee, gurigeeda aa lagu garaacay. Tottenham nafta agdhigooyin ciyaaraha hadda u dhiman, kooxaha u dhiman Tottenham dhibaatay ku jiraan. De Zerbi ani waa aaminsanaa inuu yahay tababaro weyn oo professional ah, laakiin aniga Zerbi inuu Tottenham ka badbaadin karo ma aamineynin. Laakiin haddaba halista way ku jiraan. Aniga weli gambarkeyga waa ii yaalaa. Aniga Tottenham Europa League ee iga qaaday sanadka hore keliya waxaan ku hilmaami karaa inaan Zerbi geeyo. Dad badanaa waxay dhahaan Tottenham horyaalkay qorxisaa. Aniga day waxaas ma qoro. Ani Tottenham aniga kooxda aan ugu necbanahay waay Tottenham horyaalkan Premier League. Ani kooxaha kale aa ii raaraadinaysin isla xifaaltano, no. Tottenham naceebkii ugu weynaya u qaaday. War laba horyaal Champions League oo Barcelona ee iga qaaday, Europa Leagueana iiga xanuun badnaa. Laakiin De Zerbi kooxdii nololoo siiyey, noloshoo kusoo celiyey kooxda, noloshoo kusoo celiyey. Been ma sheegaya, runta in la sheegaa fiican, moogtahay. Aniga waa necbanahay, laakiin haddana kooxdan iyadoo nolosha ka dhacday noloshoo kusoo celiyey kooxda. Kooxdii tamara iska raadinaysaa, awood, taageerayaashii, tababarihii, spirit. Kan hadduu Zerbi ka badbaado sanadka dambo iyo aamin, De Zerbi sanadka dambo wacdaroo dhigaa. Haddooba badbaado De Zerbi, wacdaroo dhigaa sanadka dambo. Ha anaa ku dhahooyo. Marka caawa gambarka waa ila jabay. Aniga hadda Inter Milan horyaalka waa qaaday, waa ku dabaaldegtay. Hadda Real Madrid waa iska ilaalisay ceebtii weyneed. Ronaldo iyo Tottenhamna gambarkaa ila jabay. Bal waa arkeynaa. Intaasaa rabaa inaan kusoo gabagabay asxaabteeda barnaamijka. Subscribe dheh, like saar, sidoo kalena aragtidiina ka dhiibta.